Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamayaa. Dabcan qodob ayaan rabay in aan ka hadlo. Qodobkaasna waxa uu ku saabsan yahay raaligelinta. Raaligelinta waxaan ula jeedaa annaga dhan xiriir ayaynu leenahay. Xiriirkaas waxaynu la leenahay dadka nolosheena ku jiro. Waxaa kamid ah waalidka, waxaa kamid ah walaalaha, waxaa kamid ah caruurtaada, waxaa kamid ah ehelkaada, waxaa kamid ah asxaabtaada, waxaa kamid ah qofka xaaskaaga ah ama soojkaaga ah. Raaligelinta waxaa umalaysaa badanaa aad iyo aad ayay inoogu adag tahay. Tusaale ahaan, inaan baxno oo aan ku dhiiranno oo qof aan qalad ka galnay aan ku niraahno "Iga raali noqo", badanaa dad badan waa ay ku adag tahay, oo anigaan aan ka mid ahay. Badanaa waxaa dhacdo in aan ka fikirna camal maxaan u leeyahay raali ahow, waxaan waa laga soo gudba, sheekadaas way dhacday, hore ayaan uga sii soconay. Laakiinse waxaa ogaataa inaad qof bini aadan aad dembi aad ka gashay ama aad dulantay. Badanaa marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay, oo aniga aan isdhahaa waxa naga celinayo waxaa kamid ah, tusaale ahaan oo kale, qab oo kale inaan leenahay, ama mararka qaar inaan dareenno kale inaan daciif nahayba qofka haddaan dhahno "Naga raali noqo". Laakiin daciif ma nihin. Sababta ani mararka qaar waxaan dhahdaa qofka geesiga ah ayaaba ku dhiiradaba qof kale inuu dhaho "Iga raali noqo", oo weliba qirta inuu dambi uu ka galay. Marka waxaa dhacda badanaa marka qofka marka aan raaligelinayno oo aan qaladka aan ka galnay, saddex waxyaabood ayay dadka badanaa ay sameeyaan. Qaar wayba dafiraanba oo waxayba dhahaanba aniga qaladkaas qofka maxaa dhici karta in loosoo sheegay, ama mataqaanaa adigoo dhehaysa ama ficilka uu ka arko, waxaa dhici kartaba inuu qofka uu dhaho "Aniga maba aanan dhihin", uu soo istaago kale oo meesha uu ku inkaro. Mararka qaarna waxaa dhici karto inuu qiil qofkii uu raadiyo oo uu dhaho aniga tusaale ahaan oo kale hadalkan kuma aan dhihi lahayn ama hebel uma aanan sheegi lahayn hadalkan haddii aysan ahaan lahayn saas iyo saas iyo saas. Iyo waxaa kaloo mararka qaar dhacdo bedelku qofka qalad inuu galay uu qiran lahaa inuu qof kale dusha ka saaro oo uu dhaho mataqaanaa sidaan waa qofkaanaytiya igu kalifay inaan saas aan ku dhaho, hadalkaas aan ku dhaho, moogiye kuma aanan dhihi lahayn. Laakiin waxa arrinta jirta waxay tahay wixii dhacay waa ay dhaceen, qofkan waxbuu tabanayaa, waxbuu ka cabanayaa, adiga ayuuna kaa cabanayaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxa ay tahay inaad hadalka ugu soo goyso ama aad kusoo gunaanido adigoo weliba si dareen leh, si mataqaanaa dhab ah ku oranaysid inaad ku tiraahdo "Iga raali noqo, waan ka xumahay qaladkii aan kaa galay, waan ka xumahay inaan sidaan aan kuu dhaawacay, waa ka xumahay inaan dhibkan dhan aan kuu geystay. Haddii saacadda dib loo celin lahaa ma aha mid aan samayn lahaa." Ma fahantay? Laakiin wixii haddii aad mataqaanaa qiil aad u raadiso ama aad qofkii mataqaanaa xaaladii waa ay kasii daraysaa. Marka adiga maxaa lagaaga baahan yahay haddana adiga qaladka gala maxaa lagaaga baahan yahay? Qofka waa inuu dareemaa inaad horta qaladkii aad ka shallaynayso aad ka gashay, inuu dareemaa oo adiga laftirkaa niyadaadana laftirkaa aad dareentaa inaad ka gashay qofkan qalad in aad ka shalaynaysid. Tan kaloo xigtana waxay tahay inaad mas-uuliyaddeeda aad qaadatid. Badanaa waxaa dhacda, mogtahay, "Iga raali noqon ku dhahay, maxaa kaloo rabtaa?" Qofkan ogow dhaawac ayaa u geysatay, dhaawac ayaa u geysatay. Marka wuxuu rabaa si dhab ah inuu kaaga dareemo in aad ka xun tahay, in aad mataqaanaa aad mas-uuliyaddeeda aad qaadaysid, inaad diyaar u tahay xiriirkaas burburo labadiina dhexdiina idinka dhexeeya inaad rabto inaad wanaajiso, in sidoo kale qofka aad weydiisato in mataqaanaa uu ku cafiyo. Marka badanaa waxaa dhacdo qofkan marka aan iraahno kale waan raalli ahow, muxuu aniga raalli ahow aan u leeyahay? Badanaa xitaa waxaa dhacda mararka qaar arrinta xiriirka maadaama uu ballaaran yahay oo dad badan xiriir badan nagala dhexeeyo, xiriirka waxa isku keen hayana uu yahay, tusaale ahaan oo kale waxa isku keen haya waxaa ka mid ah raaligelinta inaan bixino kale, because waxaa dhici karta mararka qaar in dhib aad u geysato walaalka ama walaasha ama asxaabtaada mid ka mid ah ama saygaada ama islaantaada intaba. Waxa la rabo waxay tahay inaad si dhab aad u dhihi karto "Iga raali noqo, waa ka xumahay", sababtoo ah ma aragtay qofka markuu wax badan oo dembi ah qofka aad ka gashid oo wax badan uu tabanayo, nacayb ayaa dhalanaya. Nacaybkaas hadduu dhashana waa wax xun, wax wanaagsan malaha. Laba qof oo xiriir ka dhexeeya, aniga iyo saaxiibaday waxaan rabaa inaan si wanaagsan xiriirka saaxiibtinimada aan u wanaajiyo, aniga iyo saygayga sidoo kale, aniga iyo walaalahay sidoo kale, aniga iyo waalidkay sidoo kale. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay in mataqaanaa si dhab ah marka aan raaligelinta bixinayno in aan dadka si raaligelin dhab aan siino. Mararka qaar waxaad arkaysaa qof ayaa qof dembi ka galay, waa uu xumeeyey, wuu la soo hadlayaa, markaas wuxuu maarkino wuxuu kuula hadlaa qofki sidii mataqaanaa awal hore aad isku ahaydeen oo kale. Adigana Ilaahay subxaana watacaala ogsoon quluubta ka gubanaysaa oo waxaad leedahay qofkan waxaan uu igu sameeyey. Marka Ma is maxay ka tahay? Muxuu iska dhigayaa? Yacni ma wixii oo dhan uu dhinac iska dhigay oo mise waxaan wuuba ogyahay inuu wax igu sameeyey, haddana wuxuu arkaa inuusan waxba uusan samayn ama inaanan aniga qof aanan ahayn oo kale oo ka dhiidhin kara wixii la igu sameeyey oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay, qalad haddaa gasha, dadka qaar inay joojiyaan in mataqaanaa qofka ay isaga dhigaan oo kale xiriirka inuu sidiisi uu yahay oo waxba uusan ka hallaabin. Haddaa qalad gasha, waa qaladkaaga inaad ogsoonaataa oo aad raaligelin bixisaa oo aad weliba mataqaanaa si dhab ah qofkanita aad u raaligelisaa. Sidoo kale waxaan arkay iyadana labada qof ee isqabo mararka qaar aad iyo aad dadka ay ugu adag tahay inay isdhahaan "Iga raali noqo." Waxaa dhici karta ninkii inuusanba gabadhii ku oran qalad hadduu ka gala "Iga raali noqo," ama mataqaanaa gabadhi aysan ku oranin wiilkii "Iga raali noqo, qalad ayaan kaa galay." Laakiin waxaa ogaataa, maadaama aad tihiin dad xiriir uu ka dhexeeyo, haddii qaladkaas uu sii bato oo wax adiga aad tabanaysa ama isaga wax uu tabanaya, xiriirka uu xumaanaya, ma hagaagayo. Marka "Qaladaan galay, iga raali noqo" qofka marka aad ku tirahdid, waxaa meesha ka furmaaya mataqaanaa qaab mataqaanaa wada xiriir, qaab wada hadal. Wada hadalka markuu furmo micnaheeda maxay tahay? Wada hadal hadduu furmo waxay tahay inaan heshiino, sababtoo ah waxaan tabanayay ayaan sheegaya, adigana waxaad tabanaysa ayaad sheegaysaa. Marka taas waxay suuragelinaysaa labada qof in ay heshiiyaan. Marka qodobkan waxaan isdhahay waa qodob muhiim ah, because dad badanaa ku arag qof waxaa arkaysaa ku dhahay "Qofkan lama hadlo," ama "Qofkan waxaan ka sameeyey ma aqaano, wuu iga aamusay," ama "Qofkan mataqaanaa aniga hadal yaroo micno lahayn ayaan dhahay, wixii micnaha lahayn ayuu ka xanaaqay." Adiga micno kulama laho, laakiin isaga micnay la leedahay. Sa adiga bedelkii mataqaanaa aad leedahay oo waxaa micno lasoo kama wanaagsan inaad dhahdid "Maxaa dhacay? Baryahan isbedel ayaan kaa dareemaya, gabadha saaxiibatiin oo kale isbedel ayaan kaa dareemaya, dhib maa jiro? Wax maa iga tabanaysaa?" Adiga muu dhib ku haystaa oo shaqsiyan ah dhib? Ileen mogtahay qofka biniaadamka waxaa dhici karto inuusanba adiga kuu xanaaqsanayn, laakiin dhib kaloo isaga shaqsiyan haysto. Taasna marka waxay suuragelinaysaa qofka asxaabta tiinaha ka caawisa, sax, oo aad dhahdo "Maxaan kaa caawin karaa?" oo kale. Marka midda kalena waxaa wanaagsan inaan joojino kale qofka marka aan mataqaanaa aan raaligelinta aan bixinayno kale, markaan dhahno qaabab raaligelinta loo kala loo bixiyaa jirto. Markuu qof maanta igu dhaho "Suhayba, raali ahow, qalad ayaan kaa galay, laakiin uma malaynaynin inuu sidaan kuu dhaawacayo," waxaa qofka u arkayaa jees jees inay tahay. Already waa i dhaawacday, dhaawac kale ma harin, sax? Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay inaa qofka aad dareensiisto oo aad tiraahdo "Iga raali noqo, qalad ayaan kaa galay, waan ka xumahay inaan sidaan aan ku dareensiiyo, waa ka xumahay inaan codkayga si canaan ah kor kuugu qaaday" oo kale. Ma ogtahay, haddii aad sidaas aad tiraahdo, qofka wuxuu isleeyahay qofkan waa ka dhab. Laakiin mar walba oo hadalka hadal kale aad sii daba dhigto, weliba aad sii daba dhigto in mataqaanaa siday waxa u dhaceen ula kacaysan ahayn, laakiin iska noqotay oo kale, qofka wuxuu dareemayaa oo kale si dhab inaysan ka ahayn, dhab inaysan ka ahayn. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay adiga shaqsi ahaan inaad mataqaanaa aad ogaato maxaa qaldamay, halkay wax ka qaldameen qofkan markaan hadalkaas lahaa, sidee wax u jireen, maxaa qaldamay, maxaa iga qaldamay, hadalladaada iyo ficilkaagana aad ka fiirsato. Marka waxaan isdhahay dabcan asxaabta qodobkaas muhiim waaye, sababtay uma badnin mataqaanaa dabcan inaan dadka mataqaanaa raalli ahow aan dhahno. Dad geesiyaalna way jiraan oo raalli ahow dhaho, laakiin aniga waxaan isleeyahay waa waxa ugu wanaagsan oo qof bini aadan shaqsi uu sameeyo oo qof kale mataqaanaa xiriir kula dhexeeyo oo mataqaanaa uu u sameeyo, sababtoo ah adiga laftirkaada waxaad dareemaysaa oo dhibka hadda lagaa tabanayo, waxaad dareemaysaa inaad nafisaysid, waxaad dareemaysaa farxad. U fiirso, markaad qof aad qalad aad ka samayso, raalli ahow aad dhahdo oo saaxiibtinimada ay soo laabtay ama xiriir walba uu noqdoba uu soo laabdo uu wanaagsan uu soo laabto uu wanaagsanaado, waxaad dareemaysaa farxad ayaad dareemaysaa, sax? Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay saa farxaddaas u dareentid, qofkanna sidoo kale farxaddaas adiga dareemaysid sidoo kale uu rabaa. Wuxuu kaa rabaa marka si dhab ah inuu kaaga maqlo "Iga raali noqo," adigoo weliba dhab ay kaa tahay. Marka waxaa la raba waxay tahay in mataqaanaa xiriirkeena si u wanaagsanaado inaan aad ugu dadaalno mataqaanaa arrintan oo kale raaligelinta ay kamid tahay. Waa idinku dheeraaday, iga raali noqda. Dabcan mar kale ayaynu dib u kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.